Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax ee Raadiyaha Kulmiye. Qodobada wararka saaka aynu idiin haynana waxaa ugu dooroon guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo shaaciyey inaysan waxba ka qaban karin isbaarooyinka tirada beele ee lasoo dhigay duleedka degmada Cadaado. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dowladda Imaaraadku ay weerar ku soo qaaday madax bannaanida Soomaaliya, loona baahan yahay in jawaab deg dega dowladdu ay ka bixiso. Dilalka qorshaysan ee dadka shacabka ah loogu geysanayo degmada Afgooye oo kordhay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa guddoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey xilliga ay furmayaan kala fadhiyada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Shir looga hadlayo abaaraha soo laalaabtay ee Soomaaliya oo maanta ka furmaya magaalada London. Akhbaaraadka dibadda ee aad warka subax ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo Israa'il u tegaya furidda safaaradda Maraykanka oo uu leeyahay oo uu ka furanayo magaalada Qudus.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Maarso, sanadkuna waa 2018. Qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan saaka waxaa la diyaara wariyaha idaacadda Kulmiye Xafsa Khaliif Cumar.
Shucayb Maxamed Cali, aad ayaad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay kalsoonida kala noqdeen wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal ay u gudbiyeen madaxda sare ee dalka waxay ku sheegeen in kalsoonidii wada shaqeyneed ay kala noqdeen wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Qoraalkan oo si toos ah loogu wargeliyey guddoomiyaasha baarlamaanka islamarkaana lagu ogeysiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu hortaagan yahay geedi socodka dastuurka. Qoraalkan uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddigan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu yahay qof keligii inuu wax maamulo jecel, uuna ku habbooneen xilka uu hayo iminka ee ah wasaaradda dastuurka. Haddaba qoraal uu soo saaray guddiga dib u eegista dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu u qoran yahay sida tan. Namber 1, wasiirku wuxuu inkirsan yahay dib u eegista dastuurka in loo maro xanaanka sharciga ah ee ku cad qodobada 133 iyo weliba qodobka 134 oo ah in labada guddi ay leeyihiin waajibaadka dib u eegista dastuurka. 2, wuxuu ka baxay heshiiska wada shaqeyneed MOU oo labada guddi ay markii horeba ka sameeyeen tanaasul badan si howsha u dhaqaaqdo, asigoo aan wax tixgelin ah siinin qodobada heshiiska ay ku qotomaan waajibaadyada lawada leeyahay iyo kuwa la kala leeyahay intaba. 3, wuxuu in badan ku mashquulay in labada guddi aysan shaqadoodii gudan, asigoona kala dagaalamay inay helaan tasiilaadkii ay u baahneyd shaqadu, halkii uu gudan lahaa waajibaadkiisii ahaa in hawsha labada guddi uu fuduudeeyo. Namber 4, wuxuu sharci daro ku tilmaamay miisaaniyaddii ay golaha shacabka ansixiyeen, gaar ahaan madaxa miisaaniyadda ee dib u eegista dastuurka oo qaraarka uu sheegayo in lawada maamulo, taas oo uu sheegtay in wasaaraddiisu ay gooni u leedahay. Namber 5, wuxuu ku mashquulsan yahay in dib u eegista dastuurka uu ka dhigto mashruuc soconaya sannado, asagoo heshiisyo iyo howlo aan baarlamaanka la ogeyn kula jira hay-ado caalami ah iyo kuwa UN-ka. Namber 6, wuxuu aad ugu mashquulsan yahay in dastuurka laga marar habaabiyo jidka saxda ah, islamarkaana uu rabo in xukuumadda ay samaysato dastuurka aan loo marin dib u eegista dastuurka sida sharciga uu yahay, midda bulshada ayna ka qayb qaataan. Gabagabada qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil aanu ahayn shakhsi ku habboon xilka, maadaama uu yahay qof keligii inuu wax maamulo jecel. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa in guddoonka baarlamaanka labada gole go'aan ka gaaraan arrinta wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, loona baahan yahay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado si aan wakhti dambe nooga lumin.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa shaaciyay inaysan waxba ka qaban karin isbaarooyinka tirabeelay ee lasoo dhigay duleedka degmada Cadaado, sida warkan uu ku dhammaystirayo Shucayb Maxamed Cali.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo badanayeen tirada jidgooyooyinka maleeshiyaadka hubaysanay dhiganayaan duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ayna saameyn xoogan arrintaasi ku yeelatay isu socodka gaadiidka dadweynaha ee ku safra waddada dheer ee marta bartamaha dalka.
Ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug waxa ay sheegeen inaysan waxba ka qaban karin isbaarooyinka lasoo dhoobay duleedka degmada Cadaado. Mas-uuliyiintan oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee ammaanka u qaabilsan Galmudug ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in kooxaha hadda jidgooyooyinka dhiganayaahu ay isugu jiraan ciidamo gadoodsan oo ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale maleeshiyaad kale. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug ayaa KNN u sheegay inay jiraan arrimo siyaasadeed oo ciidamada Galmudug ka hortaagan inay tallaabo ka qaadaan dadka isbaarooyinka dhiganaya deegaanadaasi, waxa ayna ku baaqeen in la xaliyo tabashooyinka dadka qaar ee ku nool deegaanada Galmudug si laamaha ammaanka maamulkaasi ay ugu suurto gasho inay tallaabo qaadaan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado ayaa isna KNN u sheegay in ciidamada ammaanku marar badan isku dayeen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka dadka musaafirka ah loogu geysanayo deegaanada maamulkaasi, balse aysan u suurtogelin ilaa iyo hadda. Waxa uuna sheegay inay jiraan ciidamo hubaysan oo ka tirsan Galmudug oo ka mid a dadka jidgooyooyinka dhigtay duleedka degmada Cadaado iyo deegaanada hoostaga. Duleedka magaalada Cadaado ilaa iyo degmada Galinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo dhigay in ka badan 20 jidgooyo, kuwaasi oo lacaga baada looga qaado dadka shacabka ah ee ku safra waddadaasi. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaa hakad ku yimaaday isu socodka dadweynaha ee ku safrayey waddada dheer ee xidhiidhisa gobollada dhaca bartamaha dalka, kadib markii wadayaasha gaadiidkaasi ay sheegeen inaysan awoodin lacagaha faraha badan ee looga qaadaya halkaasi iyo sidoo kale tirada maleeshiyaadka jidgooyooyinka u yaalaan oo aad u fara badan. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa dhowr mar isku dayay inay sameeyaan howlgallo ay wax uga qabanayaan maleeshiyaadka isbaarooyinka dhiganaya deegaanada maamulkaasi, balse isku dayo badan kadib weli waa ay yaalaan deegaanada maamulka Galmudug jidgooyooyinka lagu dhibaateynayo dadka shacabka ah ee ku safra waddooyinka mara deegaanada maamulkaasi. Horey ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu wacad ku maray in wax laga qaban doono dhibaatooyinka maleeshiyaadka hubaysan ay u geysanayaan dadka musaafirka ah ee isticmaala waddooyinka mara deegaanada maamulka Galmudug.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka ay weerar kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya, loona baahan yahay in jawaab deg dega ay dowladda ka bixiso, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Muxyidiin.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana la hadlay idaacadda Kulmiya, ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay arrinta ku saabsan heshiiska shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay kula wareegtay dekadda Berbera. Waxaana uu sheegay in dowladda Imaaraadka ay ku soo duushay madax bannaanida Soomaaliya, loona baahan yahay in la qaado tillaabo sharciga waafaqsan oo arrintaasi looga hortegayo.
Arrintaasi de arrin khaldan bay ahayd, arrin laga aamusi karana maaha. Arrin waxa weeye in tallaabo laga qaado ay tahay. Tallaaba hadda loo baahan yahay. Tallaabada ugu horeysa waxa weeye in laga qaado dowladda Etoobiya iyo dowladda Imaaraadka oo hawshaan galay, oo dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed hantidood qaybsaday iyagoo aan cidna ka tixgelin. Muxuu ahaa, haddii hadda dad Soomaaliya oo meeshaas degan iyo dowlad kale ama Imaaraadku ay wax wada qaybsan lahaayeen oo dadka nafcu geli lahaa, dadka halkaa degan waxba kama qabeen. Inkastoo loo baahan yahay mar walba inay dowladda dhexe lala socodsiiyo, waana waayahan waanu ku haynay inay gacan bidixayn badan ay nagu jirto. Dowladdana waxaa laga rabaa, ficil baan ka rabnaa, ficil baan sugaynaa hadda hadaalay laba dowladood dhul aysan shaqo kulahayn iyo dekadaysan iyagu dhisan qaybsadaan khayraadkooda, intaasaaba wax weyn, intaas wax ka weyn ma jiraan magar. Marka hadee waxaa la yidhahdaa nabar la filayo naaqus mooye naxdin male. Hadda waxay maraysaa inay Berbera dekedeedii ay faasaxdo oo maaragtay dowlad kale xataa inta ugu yeerto ay tiraahdo qayb baa kuleeyihiin, qaybaan qaata. Marka hadee waa arrin khatar ah oo duulaan ummadda Soomaaliyeed lagu soo duulay wey arrintaas, weerarku weerar celis.
Sidoo kale xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay jawaab deg deg oo falkaasi laga bixiyo, loona yeero safiirada dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, iyadoo lagu wargelinayo in xiriirka loo jarayo haddii aysan joojin xadgudubka. Waxaana uu intaasi raaciyey in lagu dacweynayo Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta.
Ha, wax badan, kaarar badan baan haysanaa. Waxa weye marka koowaad dowladda waxaa laga rabaa inay labada safiir halkan u yeerto oo maaragtay ixtijaaj u dhigto oo nadhaafa tiraahdo, istifsaarna ay samayso, ha laga noqdo. Dowladihii lagu sheegay haddaad ka noqon weydaan cilaaqaadkan jaraynaa. Balaaya dhici maysa haddii cilaaqaadka la jaro.
Sidaan u noolayn baan u noolaanayna, waxaana laga yaabaa inaan kasii fiicnaano. Faragelinta ajnabiga waana kala qaybinaysaa ee naga baxdo. Hadda waa haysato in cid kusoo dubahay waxba kama jiraan. Waxaa kamid ah in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Security Councilka, warqad loo qoro faragelintaas dowladahaas nagu hayaan, muxuaha laga dacwoodo, iyo ururka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta oo dowladda aan ku wada jirno, iyo maxaa la yidhahdaa Midowda Africa. Intaas baa loo horeeyaa.
Codkaasi Sakariya Xaaji Cabdi waxa uu u dambeeyey warkii uu inoo faahfaahinayay Cabdiwahaab Xuseen Muxyidiin. Dilalka qorsheysan ee loo geysanayo dadka shacabka ayaa kusoo badanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Saciid Ra'iis Cali ayaa Afgooye inooga soo diray warkan.
Dilkan ayaa ka dhacay xaafadda la yiraahdo Xaawotaako oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen qofka dilka loo geystay inuu ahaa wiil dhalinyaro islamarkaana ka mid ahaa ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala gudaha dalka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay wiilkaas dhalinyarada, laakiin kooxaha dilka geystay oo ku hubeysnaa bistoolado ayaa si nabada uga baxsaday goobtii ay falka dilka ka geysteen. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo baaritaanaha waxa ay ka wadaan xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana baaritaanadaas lagu baadigoobayaa kooxaha falalka ammaandari ka geysta gudaha degmada Afgooye ee gobolkan. Saraakiisha ciidanka dowladda ee howlgalka qaybta ka ah oo la hadlay warqabadka idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay xaqiijiyeen in howlgalkooda weli uu socdo, islamarkaana aysan jirin cid ilaa iminka falkii dilka ee xalay ka dhacay Afgooye ay usoo qabteen. Maalmihii u dambeeyey dilal qorshaysan iyo qaraxyo abaabulan ayaa ka dhacayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo inta badan mas-uuliyaddiisa ay dusha saaranayeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, balse ma jirto cid ilaa iminka sheegatay mas-uuliyadda dilka xalay ka dhacay xaafadda Xaawotaako degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Siciid Ra'iis Cali, Radio Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Mahadsaned Saciid. Gudoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey xilliga ay furmayaan kala fadhiyada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyey in 10-ka bishan uu si rasmi ah u furmi doono kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka kooban aqalka sare iyo golaha shacabka. Xoghayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 10 xubnood oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka loona xilsaaray diyaarinta munaasabadda furitaanka fadhiga baarlamaanka ay dhici doonto 10-ka bisha Maarso. Guddigan ka kooban 10-ka xubnood ee uu guddoomiyaha u yahay Senatar Cabdirasaaq Cusmaan Xuseen Jurile iyo ku-xigeenkiisa Xildhibaan Khaalid Macow ayaa waxa ay diyaarinayaan munaasabadda furitaanka fadhiga baarlamaanka oo dhici doonta 10-ka bishan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee haatan horyaala baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka dalka, sharciga jinsiyada dalka iyo arrimo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sida sharciga ah si rasmi u furi doona kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Shir looga hadlayo abaaraha soo laalaabtay ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmaya magaalada London ee dalka Ingiriiska, sida warkan uu ku dhammaystirayo Maxamed Cabdisalaan Cumar.
Magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa maanta waxaa ka furmaya shir heer sare ah oo looga hadlayo arrimaha bini'aadinimada, gaar ahaan abaaraha ka jira Soomaaliya, kuwa uu ku soo laalaabtay sannadihii ugu dambeeyey. Shirkan waxaa ka qaybgalaya dowlado kala duwan iyo hay'adaha gargaarka bixiya. Soomaaliya waxaa ku matalaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Shirkan ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa ama looga hadli doonaa abaaraha soo laalaabtay ee ku dhuftay Soomaaliya, kuwaas oo hadda qarka ay u saaran yihiin dad gaaraya 2.7 milyan oo qof oo Soomaali ah oo wajahaya xaalad adag. Dhan kale, magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa xalay waxaa ka dhacay kulan hordhac ah oo ay isku arkeen wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya shirkan ku matalaya, oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee dalkaas Ingiriiska. Waxayna kulankooda inta badan ay ugu hadleen sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen xaaladaha adag ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa maanta ka furmaya xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo la xiriira sidii loo kordhin lahaa qayladhaanta loo samaynayo Soomaalida, waxaana la filayaa shirkan inay ka soo baxaan qodobo dhowra. Sidoo kale, wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ku matalaya shirkan ee hadda ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa la filayaa madaxda ka soo qaybgalaysa shirkan in kulamo kala duwan oo goonigooni ay la yeeshaan, kuwa oo kala hadli doona sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo laalaabtay sannadihii ugu dambeeyey ku dhufanayay gobollada dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa booqanaya Israa'iil si uu u furo safaaradda Mareykanka ee loo rarayo magaalada Quds. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa la sheegay inuu u ambabixi doono Israa'iil si uu uga qayb galo furitaanka safaaradda Mareykanka ee loo rarayo magaalada Qudus, iyada oo laga rarayo magaalada xarunta oo ah Israa'iil ee Tel Aviv. Sarkaal u hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu tagayo Israa'iil bisha May ee soo socota, qorshuhuna uu yahay sidii uu u furi lahaa safaaradda Mareykanka ee loo raray magaalada Qudus. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo Aqalka Cad booqanaya ayuu tilmaamay in ay ku garab taagan yihiin arrimaha ku saabsan in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil. Wadamada Galbeedka Afrika ayaa ku hanjabay in ay laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Hogaamiyaasha wadamada Galbeedka Afrika ayaa sheegay in ay laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Galbeedka Afrika, wixii ka dambeeyay weerarkii ka dhacay toddobaadkii hore dalka Burkina Faso oo 8 qof lagu dilay. Wadamada Togo iyo Niger ayaa kusoo biiray dagaalka kooxaha xagjirinta lagula jiro, waxa ayna sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda Burkina Faso. Guud ahaan warkaas waxa idaacadda Kulmiye saakay waa naga intaa. Dhegeystayaasheena Mareykanka ku sugan waxa ay toos inooga dhageysan karaan Clay FM. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxa ay toos inooga dhageysan karaan Radio Wadani. Dhegeystayaasheena ku sugan radio waxay weeyaan dhegeystayaasheena ku sugan Galgaduudna waxa ay toos nooga dhageysan karaan Radio Cadaado. Aalada tabeenka tooska ah ee live streamkana waad nagala socotaan. Subax wanaagsan dhegeystayaal.